Mas-uuliyiinta maxkamadaha kala duwan ee gobolka Togdheer oo maanta si wada jira shir jaraa'id u qabtay waxay ka warbixiyeen warbixin sannadeedka tirada dacwadihii ay dhammeeyeen sanadkii tegey ee 2020-ka, dacwadahaasi oo isugu jiray kuwo madani ah iyo kuwo ciqaab ahba. Ugu horeyna waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer, Muuse Maxamuud Jaamac.
Ujeeddadaan idinku yeedhnay waxay tahay baahinta ama inaad baahisaan warbixintii ama warbixin sannadeedkii ee maxkamadaha gobolka Togdheer ee ka kooban maxkamadaha degmooyinka bannaanka iyo saddex maxkamadood ee caasimadda ku yaala ee maxkamadda degmada Burco, maxkamadda gobolka Togdheer iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer iyo Daad Madheedho hoos tagta.
Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer, Sheekh Barkhad Isxaaq Barre, oo isaguna shirkaasi jaraa'id ka hadlay, waxa uu ka waramay baahiyaha aasaasiga ee ka jira maxkamadaha gobolka Togdheer.
Intaanan ku bilaabin dacwadaha iyo wixii aan soo saarnay, kolley waxaan jeclahay inaan sheego gobolkan ballaarani baahihiisa wuu leeyahay, dadaalkiisana waanu leenahay. Baahiyaha maanta 2020 haystay, sanadkanna aan rajaynayno in wax lanagala qabto oo aan u sheeganay guddoomiyaha maxkamadda sare, saddex arrimood ayaa noogu muhiimsanaa: gaadiidkoo aad noogu yar, afar gaadho oo gobolkan lahaa afartiiba ay xun yihiin, iyo garsoorka oo nagu yar, iyo dhiska laftigiisa oo aad noogu yar oo xafiisyada qaarkood ay saddex garsoore ay wada fadhiistaan. Saddexdaa arrimoodna oo guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda aan u sheegnay, waxaan rajaynaynaa in sanadkan 2021 aan wuxuun dalabkayaga insha Allah aan rajaynayno inaan ka heli doono haddii Ilaha yidhaah.
Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer waxa uu sidoo kale ka waramay tirada dacwadihii ay dhammeeyeen sanadkii tegey ee 2020-ka iyo weliba dakhliga ay soo saareen maxkamadaha gobolka Togdheer.
Sanadkan 2020 waxa aan dhammaynay 1111 dacwadood oo ciqaaba, waa inta ka dhammaatay 2020. Waxaan kaloo aan dhammaynay 2208 dacwadood oo madaniya. Marka madani aan dhahay, wax iskugu jiraa fulin iyo wixii kale madani bilowa. Isku geyn dacwadaha ciqaabiya madanigeyga marka la isku geeyo, sanadkii 2020 waxaan dhammaynay 3319 dacwadood. Sanadkii kaa ka horreeyey haddii aan eegno, waxaa naga dhammaaday sanadkaa 3230 dacwadood. Sanadkan halkaanu Ilaahay baryaana in dacwaduhuba yaraadaan oo dadku ama heshiiyaan oo ciqaabtu naga yaraato ama madanigu naga yaraado, kor buu haddana u kacay, 3319 sanadkana, sanadkii hore oo ah 3230. Dakhliga maxkamadahan soo saareen wuxuu ka kooban yahay sanadkan, sanadkii naga dhammaaday 2020, wuxuu ka kooban yahay 582 milyan iyo 890 milyan iyo 209 shilin. Dolar ahaan waxaanu soo saarnay 47,624. Haddii aan taana shilin ku celinno, shilinka iyo dolarka haddaan isku geyno, waxay isla noqonayaan 992 milyan iyo 456,609 shilin. Halkaa waxaad ka arkaysaa yani lacag ku dhow 1 billion inaan soo saarnay, iyadoo ay jirtay weliba sanadkan 2020 Somaliland oo keliya maahay, aadamahama uu dhibaato ku ahaa xanuunkii coronavirus.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, wararka Horn Cable TV, Burco.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.
Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.